Socokaa ku dheh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa biyodhaamintii iyo gurmadkii loo gurmanayey walaaladeenna markaa abaartu ay saamaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta haynaga soo jebiyo oo madar khayr qaba iyo roob wanaagsan Ilaahay samada Allah inooga keeno. Maanta waxaan u baxaynaa xagga iyo hawdka, insha Allahu tacaala. Qorshuhu wuxuu ahaa inaan dirno 21 booyadood, laakiin waxa dhibaatada ay ka taagan tahay sidii loo heli lahaa booyadaha, waayo booyadihii maanta waa wedhiidh bay ku jiraan, sida loo helana way adag tahay. Booyad kastaba shan ama lix baa maaragtay dee dalbaday oo meelo fogfog baa loo kala diray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta ujeeddadii koowaad ee aan ka lahayn biyodhaamintu waxay ahayd baraarujin in la baraarujiyo dadka walaaladeenna muslimiinta ah inay ku baraarugaan inay abaari jirto, inay dhib jirto iyo in laysu soo gurmado. Taasina maaragtay ujeeddada koowaad waynoo hirgashay. Waxa socda iminka, waxaa socda gurmad fiican baa socda, taakulayn wanaagsan baa socota, dad badan baa maaragtay wax la soo baxay oo annaga nagu soo hagaajiyey. Waxaa kaloo jira dad fara badan oo kale oo muxsiniina oo ayaguna si iskooda ah u shaqaynaya ama guddida abaaraha la shaqaynaya. Waxaa jira maaragtay dad ganacsato ah oo iyaguna maaragtay maasha Allah booyado badan bixiyey. Ilaahay dhammaantood ha ka jasaaysiiyo oo miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan rumaysannahay in baaqii aan dirnay in ummadda ay gaadhay. Ilaahay baana mahadda iskale subxaanahu wa tacaala ujeedadeennii koowaad inoo fuliyey in dadkeennu ay ku baraarugaan inay dhibaata jirto. Maanta booyadahan aan dirayno waxaa loo kala dirayaa meelo kala duwan oo hawdka ka mid ah. Waxaa ka mid ah magaalooyinka loo diraayo meesha la dhahdo Ballihiiley, meesha la dhahdo Labaguun ama Sanyare, meesha la dhahdo Xaydh Ducato, Bilcil Weyso, meelahaas ayaa ka mid a, ama Qudhac Safar, meelahaasaa ka mid a meelaha loo dirayo iminka. Dabcan markaan soo kormeeraynay oo aan u kuurgulaynay xaaladda, waxaan ogaanay in dadka tuulooyinka degan iyo dadka miyiga degan ay inta badan baahidu ay hayso dadka miyiga degan, waayo dadkan magaalada degan ee aan tuulada degan biyuhu way gaadhaan oo ama guddida abaaraha gaadhsiisa ama dad kaloo sidooda isu xilqaamay baa gaadhsiiya. Dadka meesha ku ba'ay ee maaragtay dhibaatada badani soo gaadhay waa dadka miyiga degan ee fogfog. Kuwa markaas ayaan iminka xoogga saari doonaa biidnillaah, waayo dhibaatadu iyaga ayay si toosa u haysataa. Meel kale oo biyo, meel biyo loogu shubo ma haystaan, baraaga ma leh, ceelal ma leh. Waxa waa xan yaroo adhiyo baa laga yaaba inuu meel yar ku haysto, intoodii badneed ay ka dhimatay. Kuwaas ayaan jecelnahay inaanu gaadhno oo meel intaan u cayimno, ama kaam ha noqoto ama barkad gaar oo ay leeyihiin ha noqoto, in loogu shubo biyahoodii, dabadeedna ay halkaa ka cabaan adhigooda iyo iyaguba ay ka cabaan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan muxsiniinta ka qayb qaadatay brograamkan ee biyodhaaminta ka qayb qaadatay, kuwa wax badan bixiyey iyo mid wax yar bixiyey iyo mid markaa waxa qalbiga uga soo duceeyey iyo mid jeclaa inuu ka qayb qaato oo duruufiyo xaalada ay ku timi. Intaba waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, dembigiinna iyo dembiga waalidkiinnana Allah ku dhaafo. Ilaahayna subxaana wa tacaala muraadada aad leedihidiin ee kala duwan, Ilaahay muraadadiinnaa soo wanaagsan gacanta midigta Allah idinka dhiibo. Dadka xanuunsanaya ee markaa xanuunada la ildaran iyo cuduradana Ilaahay caafimaad taama oo sariica Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu ducadeenna inaga aqbalo. Xilli abaar iyo dhibaata ay joogto oo dadku kadeedan yihiin ayaa lagu jiraa. Waa xilligaas cidda dadka u gargaarta ee muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah, waa xilliga iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaari jiray, waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay wuxuu addoonka caawiyaa inta addoonku uu caawinayo ee kaalmaynayo walaalkii.
Marka walaaladiin baa kaalmayseen, ku bushaaraysta in idinkana caawimadii iyo kaalmadii Ilaahay inay idiin imanayso, caajilan aw aajilan, ha soo degdegto ama dib ha u dhacdo. Ilaahay subxaana wa tacaala akoonkiisii bay kuugu dhacday, ku bushaarayso. Waxa weeyaan Ilaahay xaggiisana waad ka helaysaan, waxaad Ilaahay u horumarsatayna waad helaysaa, oo Ilaahay kaama dayacayo mana ilaawiyo Rabbigeen jalla jalaaluhu. Waxaaga waa ku haynayaa. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muxsinka ajarkiisa iyo abaalgudkiisa iyo markaa samafalka uu la yimi ma ka dayacayo, mana ka luminayo, mana ka habaabinayo. Waad ku helaysaa fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan raacno booyadahan meelaha ay tegayaan, aan la tagno goobaha insha Allahu tacaala intii noo suurtowda. Waa hawl badan, waa hawl culus, way adag tahay, laakiin dhabar adag iyo samir baa lagaga kulmaya iyo tawfiiqda Ilaahay. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu khayrkiina waafajiyo. Aad ba u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Kaaga qabo iyo hofadha dhaqda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan joognaa magaaladan waxaa la idhaha Balihiiley. Halkan waxaan keennay goobtan booyad biyaabaa iminka taagan, laakiin qorshuhu waxa weeyaan in laba booyadood la keeno. Labadaa booyadood oo loogu talagalay, mid waxaa loogu talagalay dadka miyiga deggan, mid kalena waxaa loogu talagalay dadka magaalada deggan. Halkaa barkadda ayaa biyaha loogu shubayaa, halkaasay ka cabbi doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dadkii muxsiniintii la soo baxay ee sadaqooyinkoodii meeshii loogu talagalayna way gaadhay. Dadkaa danyarta ah ee masaakiintaaba halkaa degan, dadkaas ayaa maaragtay la waraabin doonaa biidni illaah, ayagaa ka cabbi doona oo markaa insha Allah isticmaali doona. Waxaa nala jooga guddoomiyihii ama heedhkii tuulada oo isagana insha Allahu tacaala inuu inaga guddoomay inoo warrami doona.
Waan ka guddoonnay labadaa booydood ee midna ay shubayso, midna soo socoto. Wadaaddadaa waannu ka guddoonnay, mid walbana sidii ay ugu talagaleen bay ayaa ay u soconaysaa. Barkaddan waxaannu ugu shubnay dadka tuulada, ta kalena waxaannu ku shubaynaa magaalada koonaheeda oo xoolahaannu u shubaynaa. Waanaannu ka guddoonnay, waanay ku mahadsan yihiin ciddii soo bixisay iyo cidda u soo hawshootay ee intaas soo socotay ee ku soo dhibtootay. Cid walba waannu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle, iyagaa mudan. Baahiduna dee way badan tahay oo kuma koobna intan. Markaa kolley hadday mid cunto tahay iyo hadday mid biyo tahayba way badan tahay. Waanaanu ka guddoonnay wadaadada biyaha ay keeneen. Waxaanu leenahay idinkaa mudan, ciddii soo bixisana jisa Allah khayr, Ilaahay jisaa ay siiyo. Markaa saas waanu ka guddoonnay waanaan.
Iminka waxaad arkaysaan dadkii tuulada deganaa oo biyihii dhaansanaya oo ku shubanaya maaragtay jirkaamadoodii iyo daraankii markaa biyaha la darayay ayaa markaa waxa weeyaan ay ku shubayaan. Waa kaa biyahoodii halkaasay ka shubanayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa xilliga loogu baahida badan yahay biyaha, waa iminka wakhtiga xaadirkan aynu taagannahay. Qofkii wax la baxay ee sadaqadaa la soo baxayna waxa weeyaan waa helayaa dad masaakiina, walaaladiiya oo islaama oo baahan oo haraadan oo oon iyo markaa waxa weeyaan intaba ay hayso ayuu markaa waraabiyey. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay Salsabiil ha idinka waraabiyo. Salsabiil waa webi jannada ku yaalla. Tasniim Allah idinka waraabiyo, waa webi kaloo jannada ku yaalla, waa cabitaanada jannada lagu cabo. Kaafuur iyo sanjabiil iyo xawdka nebiga iyo xawd iyo kawthar intaba Allah idinka waraabiyo intii maaragtay wax la soo baxday ee biyaha macaan waraabisay dadka walaaladooda ah. Ilaahay subxaana wa tacala idinkana Jannatulfirdows ha idiin waraabiyo. Saa arkaysaan walaalayaal, geelii laftigiisii ayaa maaragtay weerar ku soo weeraray, biyihii soo weeraray, because sababtu waxa weye wuu haraadan yahay. Waad aragtaan barkadii biyaha lagu shubayey buu wuxuu rabaa inuu xoog ku qabsado, biyaha uu ku cabo. Waxa weeyaan xataa xoolihii waad arkaysaan inay dagaalamayaan, waayo waxa weeye waa dee naf baa haysa. Geelan waxaa dhici karta inuu dhowr maalmood uu qaday. Marka abaaruhu jiraan, geelu markii hore de bil buu qadi jiray, laakiin marka abaaruhu jiraan iyo xaalufku, waxa weeyaan geelu adkaysi sidaas u badan ma yeesho, waayo abaaraha waa dhibaato badan bay u geystaan. Waxa weye xataa carruurtiisii yareereed buu wataa, nirgihii yaryaraa, wixiisi yaraa waa kaa wata. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa qurux badan yahay, laakiin dee haraad baa haya. Marka waxaynu samaynaynaa labadaa booyadooda magaalada la keenay, taa miyiga loogu talagalay ayaa dee xoolaha iyo adhiguba ay ka cabayaan. Tan halkan ah barkada biyaha aan ku shubnayna, insha Allah waxaa ka cabi doona bani aadamka ayaa ka cabi doona ama dadka ayaa ka cabi doona. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Waxaan joognaa magaalada la dhaho Labaguun. Magaaladan waxaan ugu talagalnay, sida qorshuhu ahaa, in laba boydood la keeno. Labadaa boydood oo aan ugu talagalnay in dadka magaalada deganna mid ay cabbaan, midna markaa dadka reer miyiga ah inay cabbaan. Xaqiiqdu waxa weeye laba boydood waxba maaragtay wax saa u weyn ma aha run ahaantii marka la eegayo dee bani aadam in la waraabiyo. Ilaahay unbaa wax waraabin kara subxaana wa tacaala. Waxaan horta marka hore u ducaynaynaa dadka muxsiniinta ee la soo baxay, haba yaraate waxay la soo baxaane. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, dembigiinna iyo kii waalidkiinbana Allaha ku dhaafo. Waa kuwan walaaladeennii halkan ay joogaan, odayaashiibaa fadhiya, dhallinyaradii baa joogta, cuqaladii iyo maaragtay madaxdii iyo markaa odayaashii oo dhan baa wada fadhiya iyo dhallinyaradii. Way ducaynayaan si qaybka ah. Qaybka waxa weeye waa qofku markuu maqan yahay in loo duceeyo. Ducada noocaasa nabigeenu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in ay dhacayso, waana maqbuula. Qofka kaa maqan markaad u ducayso, walaalkaa ugu ducayso, taa wuxuu sheegay nebigu inay markaa waxa weeyaan ay duco dhacayso tahay. Markaa aad ducaysana inuu malagii kuu ducaynayo oo uu leeyahay Ilaahay oo isagana u dambi dhaaf, wixii muraada khayrle uu leeyahay maaragtay yaa malaggiiba kugu ducaynaya. Malaguna waa mustajaabu dacwa, way dembiba ma galo, wixii malagu ku duceeyo Ilaahay wuu aqbalayaa. Waxaan leenahay odayaasha tuuladan jooga iyo dhammaan dadka kale ee maaragtay abaartaasi ay saamaysay, Ilaahay aynu soo noqonno subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu toobad keenno. Ilaahay wayna imtixaamayaa, imtixaan buu inaga qaadayaa. Maalinbaa waxa weeyaan waxbaa lagugu imtixaamaya, ilaa adduunku waa daaril imtixaan baynu joognaa moogta. Maanta abaar baa Ilaahay nagu imtixaamay. Waxa keliyaan kaga bixi karnaa waa toobad iyo istikfaar iyo baryo iyo Ilaahay inaynu soo noqonno. Marka waxaan leenahay Ilaahayow tooba, Ilaahayow tooba baan leenahay. Ilaahu madar khayr qaba samada nooga keen. Aamiin dhaha, aamiin. Ilaahu madar khayr qaba Allow samada nooga keen. Ilaahu mid naga kaafiya gacanta aadamaha Allow noo keen. Ilaahu mid nabaad wanaagsan iyo naq wanaagsan noo soo saara Allow noo keen. Ilaahu waa kaa heli jirna Allow noo keen. Arsaaqada Allow waasac nooga yeel. Ilaahu ha nugu cidhiidhina arsaaqada, arsaaqada waasac nooga yeel. Waxaynu haynaa Allow noo barakee. Ilaahayow haraadka iyo oonkaba Allow naga tir. Ilaahayow waxaanu baryaynaa dadka wax la soo baxay ayaguna sida ay walaaladoodu waraabiyeen inuu Ilaahay Salsabiil ka waraabiyo. Salsabiil waa webi jannada ku yaalla. Ilaahu salsabiilka ka waraabi, tasniimta iyo kaafuurka iyo markaa zanjabiilka iyo webiga Kawthar iyo xawdka nebiga ee intaaba maaragtay diintu sheegtay, Ilaahay ha ka waraabi iyagana. Aad baan idiin salaamanaa, jasaakum Allah khayr. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa tuuladan waxaa la dhahdaa Biicil Weysaa la dhahdaa. Tuuladan hadda ka hor ayaan nimi, biyo horena waan keennay laba boydada hore. Maantana waxaa noo diiwaan gashan Oo qorshaha noogu jira inaan keenno laba booyadood. Macalesaf waan ka xunnahay, waxaan rajaynaynaa inay booyadahaasi annaga naga soo hormaraan, waayo annagu xagga dambe ayaan kaga jirnay moogtay booyadaha, waan dabagelaynay. Marka ma imanin weli, booyadihii ma iman. Marka intaa waa ka raalli ahaanaysaan, laakiinse waa ballan weeyaanoo booyadaha waa la keenayaa. Already way soo socdaan, qaar ka mida way soo socdaan, way idiin iman doonaan insha Allahu tacaala. Booyadaha horta waa naga guddoomaysaan marka koowaad. Waxaan kaloo jecelnahay inaad u ducaysaan dadkii muxsiniintii wax la soo baxay. Si qayba ayaan jecelnahay, weliba markaanu idinka tagnay dee la maqan yahay walaaladiina wax la soo baxay, dee iyagu bayna lama joogaan. Marka waynu ducaynaynaa, ducada qaybkana Ilaahay waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Idinkuna waa dhexdeenna waa ducaysanayna dhammaanteen inuu Ilaahay roob khayr qaba inoo keeno iyo madar wanaagsan samada inooga keeno ayaynu ku ducaysanaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa degmadan, waxaa la dhahdaa Xeydh Ducataa la dhahdaa. Magaaladan waxaan ugu talagalnay laba booyadood inay yimaadaan insha Allahu tacaala, jidkay kusoo jiraan. Waan idiin sheegay markii hore booyaduhu inay adag yihiin wakhtigan xaadirka sida loo helo. Markaa booyadihi waan soo dirnay, halka laba booyadood baa insha Allah iman doonta. Heedhkii ama guddoomiye naga guddoon labadaa booyadood iminka waxay soo socdaan halkan nasiyay marayaan, way soo dhow yihiin. Haa, way imanayaan, idinkaa qaybsan doona. Dee naga guddoon, dad muxsiniin ana la soo baxay, u duceeye insha Allah.
Jasaaka Allahu khayran. Ilaahay ha ka abaalmariyo idinka iyo kuwa la soo baxayba. Ilaahay dembigiin iyo dembigii waalidkoodba dhammaantiin dhammaantiin baa Allaha dhaafo. Halkaa ka soo saarteenna wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo aakhriya adduunyadaba, kuwa soo baxsaday iyo kuwiinaa shaqeeyeyba. Haddii ay yihiin labadaa booyadood ee ay noo keeneen inamadu, waanu ka guddoonnay. Horena way noo soo mareen, way ballan qaadeen, iminkana wayna guddoonsiiyeen, way soo socdaan insha Allahu biidni Illahi kariim, way noo imanayaan. Weydiin ducaynaynaa akhriya adduunyadaba wax ka khayr badan Ilaahay ha idin siiya. Kii u socday iyo kii soo bixiyeyba Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu halkii uu muraad ka leeyahayba inuu Ilaahay isagoo khayr leh oo emergency Ilaahay siiyaa, Ilaahay barakeeyaa dad iyo dunyaba, ubad iyo oryaba Ilaahay barakeeyaa. Wayna soo gaadheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Halkan aan joogno, magaaladan aan joogno, waxaan keenay laba boydoodu biyo ah. Mid ayaa timi, midna jidka kusoo jirta. Alxamdulilah, barkad halkaasaba maaragtay biyaha lagu shubay. Waxa weeyaan biyihiina waxaan jecelnahay inay naga guddoontaan haddii Ilaahay ka dhigo biidni Illaah. Waa goor habeenah, waxba lama arkayo, hawshu way culus tahay. Ilaa maanta booyadaan eryanaynay oo marba mid meel ku baxsatay laga soo qabanaya. Marka falilaahi alxamdu, Ilahi baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Dadkii wax la soo baxay waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro oo dembigiinna iyo kii waalidkiinbana Allaha ku dhaafo. Ilaahayna subxaana wa tacaala saad u waraabiseen walaaladiin, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta la qatan yahay ee la haraadan yahay Allaha idin waraabiyo, oo markaa webiga Kawthar iyo xawdka nebigaba Allaha idinka waraabiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo acmaasheenna oo khaalis inooga yeelo. Odayaashina waa kuwan. Adeer, naga guddooma biyaha. Mid way timi oo idinkaa og, midna way soo socotaa. Naga guddooma, adeer.
Alxamdu lilah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Booyad biyo way noo timi galabta, booyad baa noo timi, waa la shubay, midina way soo socotaa baa la yidhi. Dee waa guddoomanay, waa alxamdu lilah, waa idinka guddoonnay.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa magaalada la dhahdo Qudhac Safar ayaan joognaa. Laba booydood ayaan ugu tala galnay inaan magaaladan keenno. Waa kuwaa labadii booydood, mid waa taa, midna waa taa. Ilaahay baana kulansiiyey xilli habeena iyadoo oo lagu jiro oo annaguna aan ku jirno xaaladdii dabagalka ama kuurgalka si aan u ogaano inay booyadahaasi tageen meeshii u habboonayd. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, labadii booyadood oo kuwaas halkaasi taagan yihiin. Labadaa booyadood markaa dadka magaalada degan ayaa loogu talagalay si biyaha ay ugu shubaan insha Allahu tacaala, oo qaybna midna miyigaa la siinaya, dadka miyiga ka yimaadee soo hayaama ee adhiga iyo xoolaha wata. Midna waxaa la siin doonaa insha Allah dadka magaalada ayaa ka cabbi doona. Waa biyo macaan oo laga keenay magaalada Burco. Dadkii la soo baxay waxaan leenahay Ilaahay ha idin aqbalo oo miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiinna iyo kii waalidkeen Allaha ku dhaafo, dunuubteen oo dhan Ilaahay ha ku dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala madar khayr qaba, nimco iyo barwaaqo inuu samada inooga keeno, arsaaqadihiisa iyo albaabada khayrkana Ilaahay inoo furo.
Marka u ducee sheekh, u ducee, biyahana naga guddooma. Jasaakum Allah khayr.
Allahu khayr. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuul. Labadaa booyado biyaha waanu guddoonnay. Qofkii baxsadayna waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Haddaad xanuunsanaysana Allah ha ku caafiyo baanu leenahay. Ilaahay ha caafiyo wixii xanuunsanaya, Allah ha caafiyo. Ama qofkaa baxsaday, magaranaysa muxsigaa baxsaday, Allah ha caafiyo baanu leenahay. Labadaa booyadna waanu guddoonnay, aad iyo aadna waanu idinku mahadnaqanaa.
Jazaak Allah.